Barakaatu. Waa idin salaamay, kulanti wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Umuseyn Channel, anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, dur wanaagsan, casr wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtii hore kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Maanta waxaana wada waxaa isleedihin islaanta aawa intay aaday. Waxaa ani waa dhuunta gacmahayga loo jeedaa. Waxaa rabaa inaa idin sameeyo alaab weji ah. Waxaa alaab wejiga aga badbadato, noo soo sameey, noo soo sameey. Soo marka waxaan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Inta waxaan ku haystaa baaquli ama jabcad eber ah, ujeed waxba kuma jiraan. So inta waxaan ku haystaa bari idaad, ninka yaqaana yaqaano. Inta waxaan ku haystaa aloe vera, dacar. Inta waxaan ku haystaa xulbad, waa ujeediin, xulbad powder ah. Inta waxaan ku haystaa alaabo isku dardar, alaabaan idinka dabageynayo. Waxaan kaloo haystaa malab iyo labeenta caanaha. Soo marka dadku waxaa dadka wejiga dryga leh, wejiga qalalan leh, oo rabo wejigood inuu cayilo ee wejiga ka kobcaan, wejigooda maasha Allah u noqdaan, alaabtan iskale. Waxaa waa dadka oil faceka ama dadka wejiga saliid kule, insha Allah magista adinka kasoo dhigo, idiin soo sameyn adinkana. Laakiin hadda waxaaba asxaabta qalalan waaye iyo asxaabta rabta inay jirkooda quruxsato aa iskale. Soo marka insha Allah waa wada leedihiin. Dadka qalalan ka hadla, jirkaa marsanaysin, facekaa marsanaysin. Soo marka noo bilaaba. Waxaa waaye waxaan ku shubanaynaa hal qaando, ujeedin, oo xulba ah, xulba ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa bari idaad. Horta aniga waaba jeclahay, caagas wuu buuxa, ma ujeediin, wuu buuxa, intaas yariistaa ka harta. Hadda waxaa waa inaan diyaarsado waa mid kale. Bismillaah. Waa ujeediin, hal qaandaan ku shubay, wax yara ku ceshanaa maadaama faceka u rabo aniga. Wixii iga soo harana bodygaa marsana. Waxaaba lama daadshaan waa alaabtaan. Waxaan ku darsanaa kis yar oo dacara. Dacarta waxaa ka badinaya, wax yaran rabaa, waayo dacarta badan maba rabiba. Waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye meeshaan waxaa ii yaaliyaa yaqaan alaabtan labeen, caanaha labeentooda ma maqli jirteen? Waakaasaha labeen caano lo-aad ah waaye, oo caanaha xoolaha labeentooda. Caanaha lo-da le labeen malahana, mase caanayaasha kalena labeen ilayn asxaabee. Waxaan kaloo ku darsanaynaa oo wax yar oon badnayn, malab yar waa. Koley adiga qiyaasa, adaa qiyaastaada iskale, malabka ma iska badanin ani. Waxaan ku darsanaynaa caano, caano yar oo powder ah, caano boore qofkas u yaqaano ama caano budada ah. Soo marka alaabta waxaa alaab maasha Allah waaye, wejiga loogu talagalay. Biyo le waa, waxaa wax kale ma aha, is yaroo biyo ku siisanaynaa. Alaabta qofki barto wuxuu bartaa iska arag waayo, alaabna la iska heli kara waaye. Dadka qofkas wuxuu ku leeyahay wejigaa qaleyliga seenyeelaas maxaa mariyaa? Dad waxaa jiro oo markii la weydiiyo wejiga maxaa marinaa dhahay kaniini cun. Kaniiniga faa'iido ma lahan, waxaa ka fiican waxyaabaha normalka oo gurigaada ku hagaajisato. Soo marka wax kiimika intaa isticmaali lahayd oo daawooyin cabi lahayd, alaabtan saa u samaysa intay jikada ku jirtid. Gabdho waa isnaqaanaa, inta doorka qadada la karinaayo hala marsado alaabtan, hala isku shushubo, kasay noqonay. Biyuhu waa kaasa ku qasaa. Waxyar haddaa meel dhigtid alaabta ayadaa isqabsanaysa, adeeg noqonayso. Waxaan rabaa inta waxaa iigu jira alaabtan idinka dabageeyay waxaa waaye bariis, quse, huruud, cusbur, baradho. Waa inta waxa iigu jiro waa huruud, cusbur, quse, bariis, baradho iyo kis yar oon badnayn oo afakaadho ah iyo shumburo. Soo marka ayadana ma iska badinayo, wax yaraan ka qaadana, because haddee wixii iisoo hara si aan jirka u marsada. Ujeedin, qaandada halfkeed waay, half oo baalkan ah, yacni qaandada halfkeeda ka qaatay. Labadan aan ku shubtay buuxda way iga sii dhammaanaysa. Intaas waxaa daily aniga u marsadaa maalin kasta, maasha Allah. Intaana jirkeeda dhac ku siistaa, shaqada markaa dhamaysid oo duurka tukanaysaa, hore isla sii dhaqaa, maasha Allah, qurux ana ku noqonaysa. Waa ujeedii kis yareeda isku dardarnay intay noqoto way ku badanay. Marka faceka markaa marsatid, wix kaaga soo haro waxaa marsanaysaa bodygaada, gamcaha marsanay, lugaha marsanay, qoorta, korkaada kale, adi meel diidayso maaragtay alaabtan male.
Alaabta alis arag waaye. Barida idaha waa ognahay faa'iidada iyo caafimaadka jirka u leedahay. Xulbada sidoo kale, dacarta sidoo kale waa ogtihiin. Labeenta caanahan waxaa dadkeena hore, maaragtay, dadkii barsamaadkii jooga, waxyaabaha hadda anaga maanta aan haysano, make up iyo daawooyinkan iyo filteradan, alaabahan aan isticmaalayn, ayagama isticmaali jirin. Keliya waxay isticmaali jireen ee haysteen waxay tahay labeen. Labeentan waxaa kaal isdheer. Aan caanaha markaa miiro, labeenteeda wejiga waa marsadaa, gamcaha marsadaa, qoorta, meel kastaa marsadaa. Ujeedii, smooth ay noqotay, ujeedin. Weli waa sii qasa, waxaa si fiican usii jajabiyo, because xulbada waxay yeelanaya markii biyaha lagu dhex shubo, waxaa umalaysaa inay yeelanayso burbur ama kuuskuus camal. Soo marka inaan si fiican usii nadiifiyo, usii jajabiyo waayo. Marka alaabtan waxaaba dadka hore waxay marsi jireen xulba aanan dhihin, labeenta caanaha wayna ku faa'iidi jireen, qurux badnaa midabkooda u lahaan kaalis ah. Anaga waxaa labeenta caanaha inay qurxismada aaminsanin, laakiin way qurxisaa. Wejigeyga labeenta waa mariyaa. Waxaan ku dhahaa labeenta caanaha iyo ani miiritaana naga dhexeeyo. Markii aan miiro, waxaan wejiga ku siistaa. Waa ujeedin maasay noqoto. Maxaaba ku falay wax kale? Intaan gurigaada kuu taalaa, waa marsane, kaala iska arag. Waa aa idinkugu celi. Inta waxaan ka sameeyey waa inta xulbo shiidan oo aan ka qaatay hal qaando, halkan qaando waa dacar, waa ujeedin, aloe vera. Waa inta waxa igu jiro bari idaad, bari idaha, bari idaado nadiif ah igu jirto, ani aan samaystay. Inta waxaa igu jirto alaabo isku dardar oo bariis iyo baradho iyo cusbur, shumburo, quse, huruud ay igu jiray, kisir avocado. Intaasaan isku darsada iyo labeenta caanaha labeentooda. Marka maasha Allah, ani wallaahi aadaan u jeclahay marka aan samaysto. Waxaa isku boobsiiya, wax ku dhibaayo maha, gurigaada kaga shaqaysan kartaa. Fiiri, adeega noqoto, si waa adkaani leh. Marka haddii ay rabtid jileec inay ku noqoto, biyaha ku darsanay, laakiin aan intaana igu filan jileec mariya, because wax wejiga daadaadinaya maba rabib, intaana igu filan. Waa kaasaha, asxaabiya, ujeediya. Saliid inay leedihin waa dareemaysa maan, asxaabe. Waa kaas, maasha Allah, qurux. Qofka jirkiisa rajo kale waxaa waa marsanaa, maasha Allah waaye. Alaabtan kaale iska arag. Waxaaba nin nasiib lala helo alaabaha, waxaa waaye oo la yidhaahdo isku ogaado. Marka ka faa'iideysi wacan, asxaabe. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, waxaan kaloo aniga faceka marsadaa. Inta waxaa waaye vitamin C waaye, Dr. Rashel, ujeediyo. Kan wuu cusub yahay, weli ma furan, hadda la fura hadduu ilaa yiraahdo. Kanaa marsanayay, kan wuu iga sii dhamaanaya, ujeedin, wax yar ku jiro. Waa marsadaa alaabtaa markaa iska dhaqo, vitamin C gaasaa marsadaa. Habeenkii haddii aan jaanis u helana sidoo kale waa marsadaa. Markaan seexanayo waxay kamid tahay routine nightkeega, asigna waa marsadaa. Marka habeenkii sii seexanayo, wejigeyga qoyan oo nadiif ah, wax yar qoyan ku jiraan marsadaa. Marka ka faa'iideysta, waxaa ani wixii aan marsanayo oo anfacay oo ii shaqeey waa idila share gareeyay. Marka adinkana ka faa'iideysi wacan. Markasta waxaan jeclahay asxaabta, waxaa lagu yiri Umuseyney, maxaa marsataa walaalay, nala soo share gare. Waa ujeediin, baakada waa fure. Markaasa vitamin C, qofka rabo screenshot ha ka qaato. Waa ujeediin, qofka rabo screenshot ha ka qaato. Meelaha waxaa ka helaysa shoppingada. Anti aging waa vitamin C gan. Wuxuu kaloo leeyahay faa'iide anti aging uu yahay. Wuxuu ku siina cadaan yar oo dhanaan, yani dhanaan ku lahaa, cadaan yar oo iftiin oo qurux badan oo ku siina oo colorkaada ku nuurina, uuna ku qurxina. Waxaana waaye anti aging waaye. Waxaa wejigaaga daa afaaraas lagama dareemayo. Soo marka waa kaasaa, ka faa'iideysi wacan. Kan wuu sii dhamaanaya, ujeedin, wax yaraa ku jiro. Kan wuu iga dhamaanaya. Marka kan waa marsanaa, labadaba aniga waaye. Please laga faa'iideysta, aad idin anfacay walaa. Vitamin C gan aniga u boga muddaan wada, aad uuna ii anfacay, aad uuna kuley jirkeyga aniga u naasibay, because wixii inaasibaa la idila share gareyna uu inaasibay, aad uuna ii qurxiyay.
So marka warma gale noqonaya, laga faa'iidaysta, asxaabi. Vitamin C iyo alaabtan marka isku hesho, wuxuu noqonaya wejigaada weji baby face aa yeelana. Markastana anaga waxaan jecelnaa dumarka inaan yeelana baby face. So marka baby face wax ku yeelan kartaa alaabta inaad isku qabatid, kana aamarsatid. Kolley qofka raba screenshot ka qaato, waa kaas ahaa, screenshot ka qaato. Ani waxaan kasoo gaday Xayaat Mall aan kasoo gatay, oon kasoo adeegtayba dacartan iyo isaga Xayaadaan kasoo gatay. So marka insha Allah hadda ka faa'iidaysta wacan. Waa kana alaabta waa idinkaga soo tuura. Alaabta faceka ahe waa xulbo, dacar, baridaad, kis biyahan ku Qasa, caano booro iyo labeen iyo alaabtan isku dardarka. Alaabtan isku dardarka xitaa kaligaa, xitaa intaa saliid qumbo ku darsatid oo qasatid, jirkaada waa ku feereysan kartaa. Khatar oo kaaga dhigaa, wasaqdii wax dhow kaa nadiifinaa, maasha Allah, jirka kaaga dhigaa. Waa ujeediisa u adkaay, uu sii adkaanay wax yar haduu sii yaal, adeeg uu sii noqona, adeeg uu sii noqona. Waa ujeediisa uu sii adkaaday, laakiin qurux ada dhan u bogyahan. Saliidan waa laga dareemaa, barida idaha waa laga dareemaa. Barida idaha aaday u fiican tahay jirka, aaday u fiican tahay, laakiin qofka u fiican tahay qofka dry faceka ah. Qof walba ma isticmaali karo. Dadka oil faceka ah saliid haka dhow, haka yani fogaadaan, laakiin dry face waa idin anfaca, asxaabta dry faceka aniga camal ah, ka faa'iideyso wacan. Alaabtan marka isku qabatid, qabtaan ku dhahay, waxaa yeelanay kaaliska ah. 2 saac ama saacad markay kuu marsanaatana adaab isku bogbogi doono, dhihi doonayaan saan hadii ay ogtahay, saan hadii aan ogaa inay tahay marna isku boobsiila, adaab dhihi doontid. Insha Allah waana kasoo mahad celin doontaa, waana iga soo duceyn doontaa. Hadda asxaabi, ka faa'iideysi wacan dhammaantiinba. Please channelka subscribe aan laga ilaabin, like iyo share iyo commentiga. Wixii kale oo jeceshiin idiin soo sameeya, qaybta community igu reeba. Waxaa ii yaala walaahi barnaamijyo badan oo waxaa ii yaala oo Q&A ah. So marka insha Allah videogaas waa idin soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii su-aal qaba inuu soo weydiiyo oo rabo private, yani privatekeyga ama nolosheeda inuu wax ka ogaado, insha Allah ha iisoo qoro Instagramka ama Facebooka ama qaybta community ha igu reeb. Insha Allahu suu dhaqsiha badan han Q&A kusoo jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantood mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay.